Shan ruux ayaa geeriyootay oo saddex ka mida ay yihiin haween kadib markii laba maleeshiya beeleed israsaaseyn ay ku dhex martay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba saaka isku socodka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Luuq ee gobolka Gedo guud ahaanba ay xiran yihiin, sidoo kalena la gubay suuqa degmadaasi. Arrintan ayaana salka ku hayso dil ka dhacay shalay degmadaasi kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu dilay askari kale, taasoo isku bedeshay dagaal qabiil. Waxaana halkaasi ka taagan saaka xiisad ka dhalatay arrintaasi, iyadoo isku horfadhiyaan laba maleeshiya beeleed. Ma jirto ilaa hadda laamaha ammaanka ee degmada Luuq war ka soo baxay iyo sidoo kale maamulka degmada wax hadala oo arrintaasi ay ka dhaheen, iyadoona laga cabsi qabay in saacadaha soo socda dagaal halkaasi uu ku dhex mari karo labada maleeshiya beeleed ee saaka isku horfadhiya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in saddexda haweenka ah ee ku dhimatay dagaalkaasi ay yihiin dad barakacyaala, halka labada kalena ay yihiin labada dhinac ee dagaalku ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaana ah markii ugu horeysay ee halkaasi ay ka dhacdo, iyadoona sidoo kale guud ahaanba dadka degmadaasi ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay isku horfadhiyaan gudaha degmada labada maleeshiya beeleed ee hubeysan. Dilkan ayaana salka ku hayay, sidaan horeba usoo sheegnay, dilkii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu geystay shalay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal culus uu ka bilowdo. Dilalka aanooyinka qabiil ayaana aada ugu yaraa gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu xoogeystay dagaal beeleedyada ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedyada, iyadoona sidoo kale dagaalkani uu kusoo aadayay xili dagaalo culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug.